In maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxay. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Ddna waa taa wey. Haddii aynaan waxa sourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaan, oo haddaan loo sinaan dhib iyo dheef, haddaan dalka loo sinaan, wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxay. Waxaa iman doonta yoom min alayaam aniguna aan dareemo intaa inigu aad leediin inaanan yeesho saan ku yeelina filinkayga qabtaa iman doonta. Masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin inay guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Sharci distoorka Somalilandna kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin distoor qorayaa ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Xaamid wuu noqonayaa, reer Awdal way taageerayaan, 13-ka xildhibaan way ka wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer Awdalna u raba. Maanta la rabo in la siiyo, in wax la siiyo Faratoon haddii la doonin, madaxweyne qalinkaaga haye, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda u magacaawday ama arrimaha gudaha aduu qalinkaaga ku magacaabo.
Muumin Sayd, wasiirka hore horumarinta beeraha Somaliland, haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanuu siyaasigu ka hadlay islamarkaana uu sheegay in Cali Xaamud Jibriil oo ah murashaxiinta u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay ku midaysan yihiin bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Awdal.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaka kolley anigaa isku ka yeedhay saxaafadda. In muddo ah waxaa laga yaabaa inaanan ka hadlin siyaasadaha dalka, laakiin maanta ayaan doonaya bal dhowr arrimood inaan iftiimiyo oon isdul taago. Waan islahay runtii waa arrimo u baahan in maanta laga hadlo oo ah maalinteedii. Arrimaha laba arrimood baan u kala qaadayaa: Somaliland iyo halkay ka soo bilaabantay iyo Somalilandta maanta. Runtii Somaliland 91-kii markii qaranka Somaliland la asaasayey, aynu doonayna gooni iskutaaggeenii iyo qarnimadii la soo noqono, odayaashii iyo waxgarkii iyo aqoon-yahankii maalintaa dhidibay u taagay qaranka Somaliland, wixii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyo, waxaa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo oonu ducaynina. Qaranka Somaliland ee 32-ka sano jiray tacab badan iyo rafaad badan iyo geedi socod dheer oo siyaasadeed buu soo galay. Marxalado kala duwan bay Somaliland soo martay. Marxaladaha kala duwanee ay Somaliland soo martay madaxweyneyaal baa hogaaminayay oo kala soo dabaashay marxaladaha jiray. Madaxweyneyaashii geeriyooday sida Tuuriya iyo Cigaalba Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Marxalad adag bay runtii ayay la soo mareen. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo marayna meel buu soo gaarsiinayay qaranka Somaliland, madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaarsiinayay. Qaranku hiigsi buu lahaa, tallaabo hore ayaa loo socday. Dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen. Maalin walba waxa la berri bay wanaagsanaanaysaa. Maanta waxaan isleeyahay 2017-kii dadkii ugu orday aad u doortay madaxweyne Muuse kow ka ahaa. 2016-kii markaan xisbigii hore wadan isdilnay, dadkii doortay Muuse baan ka mid ahaa. Dadkii xal u arkayey maalintaa inuu Muuse kadarta ka saaray Somaliland baan kow ka ahaa. Waxuu maanta isagu qaribo dhan kuwa ay ku calaamaysan tahay codka bixiyey ee dagaalamayay baan ka mid ah. Dhibta waan la qabayaa, haddii maanta wixii dhiba waan la qabaa. Xeradaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay gobollada qaarkood sida Sooloo kale ku maqan yihiinna saameyn ma ku yeelan doona, maadaama nu ahayn mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay madaxweynaha lahaa waa geesii hala doorta rag ilaa maadaama aan ku jiro. Maanta iyo Somaliland Runtii waxa lagu yahay dastuurka qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo saddex qaybooda, deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Waxaanu ku midaysnayn oo aynu wax ku wada ahayn waxay wax wada laashaha in wax la wada yeesho. Waxaan xasuusanahay madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, markuu madaxweynaha ahaa nin reer Awdal oo galbeedi, Allah u naxariista, isagana baa wasiirka maaliyadda ahaa, arrimaha dibaddana muusan keliya joogay. Qaran laga wada muuqdo la wada leeyahay buu ahaa. Waxaa nasiib darro ah runtii in maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxay. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Hadalladaasi shirguddoonka waxaa damac siyaasiya la yimiday oo miyaa ku jira Cali Xaamud Jibriil oo runtii ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, aana gudoomiye shirguddoonka golaha wakiiladana ku jira, gudoomiye ku-xigeenada ka mid a, oo hana oo hore iyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa nasiib darro ah oo dad badan aan ka maqlayay, weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlayay guddoomiyaasha ururada qaarkood. Qoladaa oo guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaa leeyahay, Awdal codka yaalla waa la ogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tubayey, cod baad weydiisan doontaan. Xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer Awdal iyagaa ka tashanayee, arrimaha waxaan odhan lahaa guddoomiyaasha dib uga fadhiista. Haddaan hadalla dambe inaga maqalno anagoo matalayna siyaasiyiinta gobolka anigoo ku jira, waxaanu sheegi doonaa ururada hogaaminaysa inay magacdiinanu sheegi doonaa wixii iminka ka dambeeya, laakiin maanta waan maldahaynaa. Waxaan leeyahay war hadduu Cali Xamed wax doonayo iyo haddii reer Awdal 13-ka xildhibaan kuwo kale wax doonayaan, iyagaa soo kala bixi doona. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan. Waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Somaliland, awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay. Soo nagu xanibaysa haddaan nahay reer Awdal inaan maadaamaan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan shirguddoon inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Sida madaxweynaha qaranka Somaliland uu geeyo, isagu madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, muxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wakaaladda, wasiirka muxuu ahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, dhowr iyo tobanka wasaaradooda eeda ah, wasiirka maaliyadda, waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan, xereeryaha guud, xereer ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wada ahaa oo dhanba hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeeda baa iyaa haysata. Haddii markaa lana yidhaahdo reer Awdal siyaasiyiintiina annagoo oo culays badan dareemayna oo dhalinyartii ay Twitterka ku jirto oo Facebookyadii horumar laga gaadhay oo dhalinyartii aqoon-yahanka ay su'aalna weydiinay oo debateka dhalinyarta reer Awdal maalin dhaweed aniga layga codsay inaan saw iyo rees kaa qayb galo oon ka qayb geli kari waaye oon waayey sabab aan kula hadla dhalinyarteedii oon ku qanciyo. Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso. Wixii qaranku wada lahaa dhinac quri u ciirsan yahay. Waxa reer Sanaa ka dudeenna waxa ay ka dhiidhiyeenna waa taa wey. Haddii aynaan waxa sourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaa oo haddaan loo sinaa dhib iyo dheef haddaan dalka loo sinaa, wada socodkeenna iyo wada jirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxay. Waxaa iman doonta yoom min ayaam aniguna aan dareemo intaa inigu aad leedihin inaanan yeesho saan ku yeelanaa filinkayga qabtaa iman doonta. Oo qofka bini'aadamkii meel stage gaadha baa jira, stagekaanu gaari doonaa, hana gaarsiinin stagekaan leenahay halka qofka bini'aadamka gaadha hana gaarsiinin. Arrimaha labaad ee soo noqnoqonaya waa arrimaha degmada Saylac. Degmada Saylac waxaa laga abuuraya xaalad abuur baa ka jira Saylac. Dadka wada degan waa dad walaalaa. Waxaan leeyahay xukuumadda arrintaa Saylac dadka wada degan ee walaalaha ee wada degan yaanan laga dhex abuurin waxyaabo ayna iyagu xaq u lahayn oo ayna geynayaan laga dhex abuurin. Kursigan Waan ku celinayaa madaxweyne ku-xigeenku iyadoo muxuu ahaaye isagu madaxweyne ku-xigeen golaha guurtida xaq baanu leenahay. Waxaa la wadaa Faratoon. Faratoon waa oday qaran, waa nin aan aad u ixtiraamno. Maalintuu doonayey guddoomiyaha, annaga gobol ahaan waan intii waajibkayga xildhibaanada gobolku way ka mareen. Haddii maanta la rabo in la siiyo, in wax la siiyo Faratoon, haddii la doono, madaxweyne, qalinkaaga haye, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda u magacaawday ama arrimaha gudaha, aduu qalinkaaga ku magacaabo. Haddaad la jeceshahay inuu xil qabto, oo qalinkaaga xaqaad ugu leedahay inaad ku magacaabo. Hadduu tartamana waa lala tartamaya. Laakiin hal qodob baan caddaynaya: masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin ishu guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Sharci distoorka Somalilandna kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin distoor qorayaa ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Xaamid wuu noqonayaa, reer Awdal way taageerayaan. 13-ka xildhibaan way ka wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer Awdalna u raba. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, anoo ka mid a dadka miisaanka kule gobolka Awdal, waxaan leeyahay oo reer Somaliland shacabka ku sheegaya, reer Awdal kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada way u socdaan. Cali Xaamid waa la dhisayaa, waa la isgarab taagayaa, wuuna geeyaa. Dhalinyarta reer Awdalna iyo aqoonyahanka reer Awdalna wayna soo eegayaan. Waxaa shirarka dibadda Yurub waxaa ka socda shirar dhalinyarta reer Awdal ay wadaan, waxaa ka socda shirar gaargaara dibadda, waxaa ka socda gudaha shirar gaargaara, dhibaydo badan baa jira. Nin siyaasi ah oo ka jawaabi karaya su-aasha reer Awdal weydiinaya naguma jiro. Wasaaradaha maanta reer Awdal loo tirayo, madaxweynaha waan maragashanayaaye, sida uu maalintii dhaweyd ii maragashaday muxuu ahaayey qodax, anigoo madaxweynuhu dhegeysanaya hadalkayga waan maragashanaya madaxweynahayga, waan weydiiyey sababta wasaaradda qorsheynta qaranka waan ognahay miisaaniyaddeeda iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay in Somaliland wax aqoonsina ayna lahayn oo wax maalgelinaya aanu jirin, sababta reer Awdal loogu qoro. Madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay wasaaraddu waa isku mid. Waxaan madaxweynahayga anigoo ixtiraam badan hayo ugu jawaabay: madaxweyne, haddii wasaaraddu isku mid yihiin, dee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda reer Awdal siba. Maantana waxaa leeyahay wasaaradaha maanta reer Awdal fadhiya, agaasime waaxid wasaaradda beeraha jooga iyo isku bajad yihiin wasaaradda maalgashiga iyo qorsheynta, intaba dee waxay ku jiraan YouTubeyaday ku jiraan. Marka in wasaaradaha sidaa culays inta lagu saaro reer Awdal, haddana la yidhaha madaxweyne ku-xigeen bas, sida waxaa reer Awdal qabta maaha. Waxaanu xaq u leenahay waxay dadka beeshaan wada degan reer Somaliland ee dhexe xaq u leedahay baanu xaq u leenahay. Waxaanu diyaar u nahay jiritaanka iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka difaacno, siyaasiyan iyo aragti ahaanba ku difaacno. Waxaa naga soo xidhmaysa oo aan difaaci kari lahanay aragtidii siyaasiga ahayd ee gobolka Awdal oo mar walba su-aalaha lana weydiinayo aan ka jawaabi kari lahanay. Waxaad arkaysaa hay-adaha madaxa bannaan, waxaad arkaysaa wax kasta xaaladiisu halka madaxweyne maris. Madaxweyne, xilka qalinkaaga dadka ugu qaybi cadaalad iyo leedahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.